Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Isniin ah, 11-ka bisha Julaay ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan idinla socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo lagu soo waramayo inay ku dhinteen isku dhacii maanta garoonka Boosaaso ku dhex maray ciidamada ilaalada garoonka iyo kuwa PSF ta, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa sidan yidhi.
Diyaaraddu haddii uu khilaafkaasi yimi, ciidamada ay damceen inay gudaha u galaan, diyaaradduna aysan ahayn diyaarad permission haysatay ama la ogaa ujeedka ay u socoto iyo cidda saaran midna aan la ogeyn, diyaaraddii waxay noqotay inay dib ugu noqoto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka Soomaalida ah ee tababarka ugu maqnaa Eritrea oo soo dhoweeyey wararka la xiriira in wiilashoodu bad qabaan tababarkiina ay dhammaysteen. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Ani naftay ahaan waxaan haysta ganacsi, bagaashaan hayste, qudaaraan gaday. Arrintan si fudud baa wax looga qaban lahay, waayo dhulka ma haysano dowlad. Hanti badanaa meesha nooga gubade, masaakiin badanaa ku nooleed, agoommo badanaa ku noolaay.
Waa khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa weyne Wajeer oo weli isu soo taraya. Itoobiya oo joojisay duulimaadyada dalkaasi ciidamada ee cimilada oo isbedeshay awgii, iyo ra-iisul wasaaraha Sri Lanka oo xaqiijiyey inuu iscasili doono madaxweynaha dalkaas. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Waxa uu diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Mahsanid Kowthar. Wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka ayaa sheegay in dalalka Yurub ay u diyaar garoobayaan haddii gaaska ka imaanaya Ruushka uu dib u bilaaban waayo kadib xiritaankii dhuunta Nord Stream 1 oo la sheegay in la dayactirayo. War qoraal ah oo si wada jir ay u soo saareen wasiirka Robert Habeck ayay ku sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in sahayda gaas isticmaalo hub si dalalka xubnaha ka ah ay iskaga hor yimaadaan. Wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka tiirsanaa gaaska Ruushka, balse waxa uu sheegay in laba goobood oo laga dhoofiyo gaaska dabiiciga ah ay diyaar. Klaus Muller oo ah madaxa isku xirka shabakadda Jarmalka ee tamarta ayaa ku celiyey walaaca laga qabo in dhuuntaasi ay dib u furmi weydo.
Die Nord Stream 1 AG informiert natürlich, sie meldet es auch ganz regulär an.
Macmiil ahaan waxaa warbixinna laga siiyey tuubada Nord Stream 1. Si walbo ay tahaba, wixii mar joogtooba sidaas ayay sii ahaadaan mar walba. Ma jirto cid saadaalin karta arrintan ma waxay joogto noqon doontaa muddo 10 maalin ah, ma ka hor ayay dhammaan doontaa mise kadib. Nasiib xumo, waa inaan sugno oo aan aragno wixii soo kordha. Sidoo kale ma rajaynayno in naloo wargelin doono si ka dhaqsi badan
Bekommen als am Tag vorher.
Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine. Saraakiisha magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ayaa sheegay in duqeymo halkaasi ka dhacay ay ku dhaceen xarun ganacsi iyo guryo, halkaas oo ay ku dhinteen saddex qofood. Waxay sheegeen in dad ka badan 30 qof oo dhaawacyo kala duwan iyadoo dhanka kalena ay jireen weeraro gantaalo ah oo ka dhacay Odessa iyo Mykolaiv oo ku yaal koonfurta dalkaas. Gobolka bari ayaa waxaa sii kordhaysa tirada dadka la ogyahay inay ku dhinteen weerarkii Sabtidii lagu qaaday dhismo ku yaal Chasiv Yar. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa ilaa iyo hadda helay 24 meydad ah. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa u sheegay wargeys ka soo baxa dalka Britain in la qorsheynayo in la isku dayo in ciidamada Ruushka laga saaro goobaha ay qabsadeen koonfurta dalkaas. Munaasabado lagu xusayo sanad guuradii kasoo wareegtay xasuuqii Srebrenica ayaa ka socda dalka Bosnia, iyadoo 50 kale oo ka mid ah dadkii lacag lagu xasuuqay lagu aasay qabuuro waaweyn oo halkaas ku yaal kadib markii dhowaan la aqoonsaday. Ilaa iyo 8,000 oo rag iyo wiilal muslimiin ah ayaa waxaa dilay ciidamada Serbiyiinta Bosniya intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Bosniya. Axaddii, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell ayaa sheegay in Yurub ay soo wajahday ceebteeda kadib markii ay ku guuldareysatay in ay ilaaliso rayidka Srebrenica. Waxa uu sheegay in ka badan Yurub suuqii, isaga oo intaa ku daray in dembiyadii dagaal ee Ukraine ay dib u soo celiyeen xasuusta cad ee xasuuqyadii la midka ahaa ee galbeedka Balkans. Furitaanka shirkii ugu horreeyey ee madasha jasiiradaha Basifiga muddo ku dhow 30 sano ayaa waxaa hareeyey kabixitaanka dalka Micronesia ee Kiribati. Madaxweyne Taneti Maamau ayaa sheegay in ay ka dhalatay fashilka ku yimid hay-adaha ugu saameynta badan gobolka in loo magacaabo qof u dhashay Micronesia. Hogaamiyaasha kale ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin, iyagoo sheegay in hadda la joogo xilligii midnimada ayna muhiim tahay. Kulanka oo ka dhacay magaalada Fiji ayaa la filayey in diiradda lagu saaro saameynta kororka biyaha badda iyo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha uu ku leeyahay gobolka. Dhaqaalaha Basifiga oo si weyn ugu tiirsan dalxiiska, kalluumaysiga iyo beeraha ayaa waxaa si xun u saameeyey faafitaankii COVID-19. Ugu dambeyntiina, qalalaasaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Sri Lanka ayaa sii xoogaysanaya iyada oo aan lahayn calaamad cad oo ku saabsan sida iyo goorta la buuxin karo marnaanta awoodeed ee jasiiraddaas. Xafiiska madaxweynaha ayaa soo saaray bayaan cusub oo uu ku sheegayo in afhayeenka baarlamaanka oo keliya uu baahin karo fariimaha isaga oo ka wakiilah madaxweyne Gotabaya Rajapaksa. Tani waxa ay shaki gelin kartaa bayaan uu markaasi soo saaray ama ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Ranil Wickremesinghe, kaasoo ahaa in Master Rajapaksa uu iscasili doono Arbacada. Isagoo la hadlayay BBC da, kabtankii hore ee kooxda sheegay in wax ka yar iscasilaada madaxweynaha.
I think the situation has become untenable.
Waxay ila tahay in xaaladdu noqotay mid aan la sii wadi karin haddii ay natiijo ka duwan tii hore ka soo baxday dadkii mudaharaadayay, kuwii muwaadiniinta ahaa, ururada danta rayidka ahaa ee dariiqyada dibadbaxyada uga qayb qaatay oo jidhkoodii waddooyinka dhigay si aan nabadgelyo ugu naaloonna. Waa inagoo dhane dadka dad aad u nabaddoon, waa da'yar, waa dad aqli badan, waxayna dhiirigelinayaan Sri Lanka oo ka kala yimid meelo kala duwan iyo fikrado kala duwan inay isu yimaadaan.
And different ideologies to come together.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii wararka caalamka ee BBC da uu inala socodsiinayay Axmed Mursal Xuseen. Halka aad nagala socotaana waa BBC. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabnay ee ku dhowaad 10 qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen halka kuwo kalena ay dhaawacmeen kadib markii isku dhac maanta garoonka magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland uu ku dhex maray ciidamada ilaalada garoonka iyo ciidamada PSF ta. Isku dhacan ayaa ka dhashay amar ka soo baxay maamulka Puntland, kaas oo ah in dib loo celiyo diyaarad mucaawino siday oo ka timid magaalada Muqdisho oo ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariye Axmed Cawil Jaamac oo goordhow ii waramay.
Kowsar, sida la socotid, magaalada Boosaaso diyaarad kusoo wajahan oo wada guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiye waxay codsatay in ay arrimo deg dega ay haystaan oo shidaalku ku yaryahay, balse ay kasoo degtay gudaha garoonka magaalada Boosaaso si ay shidaal u qaadato, kadibna dib ayay u noqotay. Hase yeeshee diyaaraddu inta lagu muransanaa in ay soo degto iyo inay noqoto ayaa waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan kuwa PSF iyo kuwa ilaalada garoonka ayaa rasaas ay dhex madhay ciidanka PSF. Waxaa la ii sheegay inay iyagu doonayeen in wafdiga diyaaradda la socday oo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ay rabeen inay soo dhaweyn ay u muujiyaan, sida ay xaqiijinayaan laamaha ammaanka iyo weliba wasiirka amniga oo hadlay. Balse intaas dabadeed ciidanku ilaalada iyo weliba ciidamada ku sugan goobtan waxa ay sheegeen inay aysan ogoleen ciidan hubaysanayna garoonka ay dhex galaan, halkaasna dagaal ayaa dhex maray labada ciidan.
Axmedow, marka maxaa ilaa iyo hadda laga ogyahay khasaaraha ka dhashay isku dhaca labada dhinac?
Si dhaba ilaa iyo hadda looma xaqiijin karo khasaaraha dhabta, hase yeeshee ila xogogaala oo aan dhinacyada kala duwan ku dagaalamay aan la xiriiray waxay ay xaqiijiyeen dhimashadu ilaa iyo 10 inay kor u dhaafaso oo labada ciidan ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawac intaas ka badan, laakiin ma jirto labadan ciidan dhaawacyadooda lama geen xarumaha caafimaadka marka laga reebo tiro kooban. Hase yeeshee waxaa la ii sheegay in ay ciidamada labadan dhinac dagaalamay waa garoonka oo ciidanka BF loo yaqaano ayay ahaayeen. Ciidanka kale oo iyaguna daneynayay inay waftigan ay wax kasoo dhaweeyaanna waxay ahaayeen ciidanka loo yaqaano BSF. Hase yeeshee baysaska ay leeyihiin iyo meelaha ay degan yihiin, ay xarumaha ay ku leeyihiin ayaa goobo caafimaad uloo lay sheegay inay la geeyey dhaawaca iyo dhimashada.
Ciidamadii meesha ku diriray ma la kala qaaday?
Waxaa la ii caddeeyey in hadda aysan jirin wax rasmiya oo ishor fadhiya, balse ay muuqato dagaalka maanta dhex maray daanooyinkiisa ay muuqdaan, balse aysan jirin hadda cid rasmiya oo ishor fadhida. Marka waxaa cad inay iyagu ay kala tageen oo cid kala qaaday aysan jirin, balse ay jirto in waxay ugu baaqeen labada dhinacba inay dagaalka ay joojiyaan, islamarkaasna xasiloonida lagu soo cesho goobihii dagaalku uu ka dhacay. Marka arrimahaas ayaa ciidamada iyo weliba wasaaradda amniga iyo dadka ku shuqulle ay ku baaqeen. Marka waxaa cad in dagaal ay dirisay si ay loo kala qaado xurgufta dhexmada labadan ciidan oo dowladda ka wada tirsan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Caawil Jaamac oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Dhinaca kale, wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland oo BBC da uga warbixiyey isku dhacii garoonka Boosaaso ayaa waxa uu sheegay in wafdigii xildhibaan Sacdiye Yaasiin aanay la soo xiriirin, sidaa daraaddeedna ay amarkaasi bixiyeen. Haddaba wasiir Cabdisamed Maxamed Galan ayaa khadka telefoonka ugu waramay wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Bismillah, alxamdulilah, aad baan u mahadsan tahay Xasan. Saakay waa berigii baan waxaanu ka war helnay inay diyaaradii kusoo wajahan tahay magaalada Boosaaso. Haddaanu arrintaa xogteeda raadinayna, waxaa naloo sheegay in ay saaran tahay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Cid lala soo xiriiray oo arrintaa lagu wargeliyey ka dowlad ahaan Puntlandna ma aysan jirin. Kadib arrintaas haddaan xogteeda helnay, intaysan diyaaraddu garoonka soo gaarin waxaa afaafka hore ee garoonka yimi ciidamo gaadiid dagaal ku hubaysan oo ka tirsan ciidanka CSF ee Puntland, waxayna isku dayeen inay gudaha garoonka u galaan, iyagoo sheegay inay diyaaradda iyo gudoomiye ku-xigeenka diyaaradda saaran inay u socdaan. Kadibna ilaaladii garoonka waxay ku wargeliyeen inaysan arrintaa fasax u haysan, garoonka gudihiisana aan gaadiid dagaal iyo ciidan hubaysan aan loo ogolayn. Ciidamadii adigu halkaa haddii ay ku hor istaageen ciidamadii kale oo DCSF, waxaa ka dhalatay isku dhac dhaliyey khasaaro. Kadibna waxaanu markiiba aanu ka howlgallay inaanu la xiriirno saraakiishii ciidamada oo aanu ka shaqayno in halkaa ay hawshaasi ku istaagto, ciidamadii DCSF na ay xeryahoodii aanu ku amarno inay ku noqdaan. Mas-uuliyiintii dowladda ee halkaa joogay, ama wasiiraha ha ahaadeen ama gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiintii kale oo amniga joogay, dhammaantood waan xalinta arrintaa, waana ay dhammaatay hawsha, alxamdulilah, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport.
Amarka ee in diyaaraddu laabato uu saarayd gudoomiyaha ama gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo weliba xilligan ah ee kusimaha madaxweynaha dalka yaa bixiyey?
Diyaaraddu haddii uu khilaafkaasi yimid, ciidamada ay damceen inay gudaha u galaan, diyaaradduna aysan ahayn diyaarad permission haysatay ama la ogaa ujeedka ay u socoto iyo cidda saaran midna aan la ogeyn, diyaaraddii waxay noqotay inay dib ugu noqoto garoonka diyaaradaha.
Iyadoo ay hadda ka horna ay dhacday, khasaaraha intee la eg ayaa ka dhashay marka isku dhaca ciidanka inteydin kala qaadin ka hor?
Wax weyn halkaa kama dhicin, wax weyn kama dhicin. Saam la-aan ciidanka baa yimid, ciidankan DCSF oo damca inay gudaha u galaan iyo ciidamadii ilaalada airportka ahaa oo ay waajibkooda tahay inaan hub iyo ciidamo gudaha airportka u geyn. Anigu wasiirka amnigaan ahay, markaan damco airportyada Puntland inaan booqdo ama aan dan ka leeyahay, gaadiidka ila socday iyo ilaalada ila socota dhammaan waxaan ku reebaa afaafka hore ee garoomada. Marka ciidamadaasi amarkaasay ilaashanayeen. Ciidamadan damca inay gudaha u galaanna waxay damca inay gudaha u galaan, halkaasaa isku dhacaya khilaaf ka yimi. Iyadana haddeer shida weyn ma jirto, khasaaraha yarka ah oo dhacay un mooye wax weyn ma jiraan. Marka xilli adagu waxaa lagu jiraa Maanta u baahan shacabka iyo xukuumadda in la iska kaashado abaarta ballaaran ee dalka ka jirta, in loo wada gurmado oo gacmaha la iska qabsado. Ciidamaduna waxay qayb ka yihiin oo aan horey ugu amarnay inay gurmadka abaaraha iyo dadka taakulayntooda ay qayb ka noqdaan. Marka meel walba oo la wada joogo isku dhac waa ka yimaadaa, khaladaad waa ka dhacaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la saxo. Hawshaan haddeer meel fiican bay maraysaa, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa wax ka soo noqon amniga magaalada Boosaaso iyo garoonka iyo dhammaanna waa sidii loogu talagalay, shidaana kama jiraan.
Wasiir, sidaa sheegtay, waxaa jira xaalado adag baa lagu jiraa. Diyaaradduna waxaa la sheegayaa inay gargaar siday, iyadoo xaalad adag lagu jiro inaad gargaar celisaan maxay ka dhigan?
Diyaaraddu gargaar sido oo nalala soo xiriiri lahaa. System baa waddanka ka jira, waddanku fawdo maaha, nidaam baa ka jira. Dowladda dhexe federaalkana wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Waxaan diyaar u nahay si buuxda inaan u wada shaqayno. Muhiimaddu marka waxay tahay inuu jiro communication, inuu jiro in la iska warhayo cidda imanaysa iyo waxa ay macnaheedu maaha marka meel go'doon ah oo aan cidna xiriir lalahayn inay tahay Puntland. Ciddii marka iyadu ka jawaabaysa iyaday u taallaa, laakiin annagu wax communication ma hayno oo arrintaa ku saabsanay. Taasayna ku dhacday diyaaraddu inay dib ugu laabato garoonkii ay ka soo kacday.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Wasiir Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga ee Puntland, oo u waramayay Maxamed Xasan Dhalo. Dhanka kale waxaanu isku daynay inaanu la xir diyaaradda mucaawinaada siday ee dib loogu celiyey Muqdisho, balse inooma suurtogelin. Aan Facebooka eego dhegeystayaasheena qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Jaamac Saciid Samatar waxa uu leeyahay: waxa Boosaaso ka dhacay waa ceeb. Waxaa maanta wax laga xun yahay ay tahay in Puntland ay dad ugu dhintaan arrin xaalkeedu dhow yahay, waxaana mas'uuliyadda qaadaysa sida ay la tahay oo dhibkaasi dusha saaran doonta cidda Puntland mucaawino aysan ogeyn maamulka Puntland soo gelinaysa. Macnaha federaalka ayaa ah in maamul goboleedku ogyahay wixii maamulka dhexe ka imaanaya. Allaha u naxariisto inta dhimatay, buu leeyahay. Dhegeystahan kale waa Xamse Cabdi Maxamed oo Burco jooga oo leh: Boosaaso waxaa maanta ka dhacay israsaaseyntaasi ee ciidamada ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi PSF ta dhex martay. Runtii waan ka xumahay, waxaan baryahan dambe magaalada ka taagan dhibaato xagga ciidamada ah. Waxaase maamulka Puntland looga baahan yahay inay baaritaan rasmi ah ku sameyso meesha ay sartu ka qurunsan tahay, islamarkaana keenta dagaalada dhex mara ciidamada dowladda. Way mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Aan wararka Soomaalida kusii soconaya, qaar ka mid ah waalidiinta askarta Soomaalida ah ee tababarka ugu maqnaa dalka Eritrea oo saaka isugu soo baxay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey warka la xiriira inay bad qabaan oo ay dhammaystirteen tababarkii ay ku maqnaayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waalidiintan oo kal hore sidan oo kale isu soo baxyo u sameeyey ayaa codsan jiray in wiilashooda dib loogu soo celiyo waddanka, inkastoo warar iskhilaafsan laga fidiyey ciidankaasi. Waalidiintu waxay codsi u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo wiilashooda. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa la kulmay qaar ka mid ah waalidiintaasi, wuxuuna wax ka weydiiyey sida ay u arkaan warka kasoo kordhay wiilashooda.
Saare Maxamuud Cali, wiilka iga maqnaa iyo xaalkiisa anoon war iyo wacaala ka hayn oo ka samirnay oo tacsidiisaba dhignay baa maalintii Xasan Shiikh la doorta, maalintii kushalta ahayd, maalin Jimcaha buu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Hooyo, waa fiicanahay, taleefon baa naloo keenay." Saasa awalna taleefon la'aan baan haysay. Saas buu igu yidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sawiradii lasoo dhigay iyo muuqiisa haddaad aragtay iyo sidaad u aragtay?
Waxba kama garan karo, muuqiisa ma arkin, laakiin waxaama ku farxay markaan masawiradooda aragnay. Guud ahaan annagu laata wiilkayga kama dhex arkin, laakiin markaan ilmihii masawiradooda aragnay aad baan u faraxnay, aad baan ugu riyaaqnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wiilkaasi mise sano kaa maqnaa?
2 sanuu maqan yahay iyo bilooyin weliba.
Rajadaada maxay tahay hadda inaad dib u aragto?
Rajadaydu waxay tahay inaan dib u arko oo sida ugu dhow aan u arko bay rajadaydu tahay. Maasha Allah, madaxweynaha khayr Allaha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha jiro, ha joogo. Inaan muuqa hadda aan aragnay inaan isagoo nool aragto bay rajadaydu tahay.
Magacayga Fardisa Bokor Diiriya.
Wiilkaagii goorma kugu dambaysay iyo?
Wiilkayga waxay igu dambaysay 2 sano iyo 8 bilood. Dee waxaan u arkaa madaxweyne inuu tago horta waan arkaa, laakiinse wax hadeer noo kala cad ma garanay. Sababta waxaa weeye dee wiilashii lamana keeni, waa la keenayna nalama odhan. Marka farxaddeedu way kala dhiman tahay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa wiilashii siduu ula ciiday inuu annagana noola ciidsiiyo.
Oo noo keeno. Ina yar buu ahaa, secondary buu dhiganay, form 4 buu ahaa, ciidanka Soomaaliya aaday. Dee waanu ka faraxsan inuu Soomaali ciidan Soomaaliyeed noqdo, laakiin iminka waxaana macdumisay markaanu inamadeedii weynay, aanu meelaanu ka waran aanan garanayn, iyaguna saas kale u moral nalooma keenin, nalama tusin. Haddana kabahoodii ma nala soo sawiray, iyagii ma baanu arag. Marka waxaanu doonaynaa inamadeedii in naloo soo kaxeeyo. Ciidankaas waa ciidan Soomaaliyeed, in la keeno, farxaddooda la ilaaliyo, qalbiyada waalidka la ilaaliyo, qalbiyada ciidanka la ilaaliyo. Madaxweyne hadduu u tegey inuu keenaanu rabnaa.
Eritrea inuu aadayo ma la socotay markii hore?
Mayaanu meel geenay, laakiin inuu ciidan Soomaaliyeed loo soo tababarayo Soomaaliya lagu soo celinayo waan ogaa, laakiin meeshu aaday ma ogeyn.
Anigii Saare Cismaanaa la yidhaah.
Yaa kaa maqan?
Cabdiqaadir Axmed Aadan.
Adaa dhashay?
Anaa dhalahaa.
Goormuu kaa tegey?
Wuxuu maqan yahay 3 sano oo hal bil dhimanuu maqan yahay.
Warkiisa hadda ma heshay?
5 bilood bishaanaa kashana intii warkiisa iigu dambaysa, laakiin ilmaha maqan oo dhan anay iga wada maqan yihiin. Ilmaha Soomaaliyeed oo dhan aa iga wada maqan.
Xalay markaad sawiradooda aragtay ma aqoonsatay wiilkaaga?
Maya, waxba kama aqoonsan, waxbana kama aqoonsan karo hadda. Marka insha Allah, laakiin rajaan leeyahay ilmaha iyaga wixii nool inaan heli doono, kii dhintana Allah u naxariisto. Annaga dhimashada lama yaabin, dad muslimnaa nahay, in la dhimanaana waa og, meelaan lagu dhimayn male. Intuu isagu iga maqnaa mid kalaa inta iga dhintay oo asaga ka yaraay.
Ma dagaal buu ku dhintay?
Dagaalkuu ku dhinta, Dhuusamareebaa lagu soo dilay. Askari buu ahay kii kale. Haddeertaan in 3 sano iga maqan yahay, wuxuu nolol iyo geeri iiga maqan yahay ma aqaan. Ciidan waa lasoo tababari jiray, waana la keeni jiray, laakiin annagu waxaan u haysanay ilmahaas inay wax kale ku maqan yihiin. Laakiin wax kastoo noqotaba waxaa qabnaba waxaa naga mayra Xasan Sheekh.
Caasho Cabdi Cilmi.
Caasha.
25 jir oo jaamacad ka baxay.
Sawiradii xalay lasoo dhigay ma ka aqoonsan?
Maya hooyo, waxba kama aqoonsan karin, inkastoo qaar shaki iga galay, haddana kama aana aqoonsan.
Haye, warbixinta laga hayo iyo rajada hadda sidee tahay?
Maasha Allah, maanta rajadeennu 100% weeye. Barkee waaba nala tixgeliyey, dalabkayagina waa laga jawaabay. Waa dowladda cusub, horta waa u mahad celinaynaa. In badan baan meelahan ku rafaadnay, nala kana xirtay albaabada. Maadaama uu dalabkeennii ka jawaabay oo Ilaahay ku ilhaamiyey Xasan Sheekh, waxaan leeyahay waa mahadsanta.
Cabdulla Cali Xasan la yidhahdaa.
Cabdullahi, yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiilkayga curadkaa iga maqan. 2020-ka bishii labaad ayuu la waday, anigoo moogaa weliba la waday, anoo la muddo sanad iyo bara oo uu ii sheegay inuu joogo Eletareyo inta soo wacaa hal mar uu baa taleefon ka soo baaqay. Marka wiilkaasaa iga maqan. Waxaan u mahad celinaynaa oo maanta u soo baxnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabada uu qaaday oo geesinimadana ayaan ugu mahad celinaynaa.
Cunugaaga ma aqoonsatay sawiradii xalay lasoo dhigay?
Ma hadda ma aqoonsan, mar raba inaan dambaabo, marna ma aqoonsan, laakiin inuu ku jiro aan aaminsanahay. Marka wuxuu ila soo hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya habeenkii la doortay, maalinta ku xigta oo Talaado ila soo hadlay. Marka inuu ku jiro saasaan ku aaminsanahay.
Rajadaadu maxay tahay inaad dib u aragto?
Rajadaydu waxay tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya tillaabada uu qaado geesinimada leh, tillaabada labaad uu ku xijinaya inay noqotay inuu ilmaha dalkooda iyo dadkooda u baahan uu soo celiyo. Rajadaas ayaan qabaa haddii Ilaahay insha Allah.
Xogtii faraha badnayd ee dhowrkaas sane laga fidin jiray sidee idii saamaysay?
Annagu xogtii laga fidin jiray dowladda waxaan ka rabnay oo tan ka horraysay, sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo qanciyo kale inay noo qanciso.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah waalidiinta askarta Soomaalida tababarka ugu maqnaa Eritrea oo uu Muqdisho kula kulmay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Dhanka kale, waxaa markii ugu horeysay ee fagaaro lagu arkay ciidamadii tababarka u joogay Eritrea, halkaas oo shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tegey xero ay ku jireen. Haddaba maxay ka dhigan tahay soo bandhigidda ciidankan? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxaan wax ka weydiinay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo falanqeeya arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika. Axmed Badar ayuuna u waramay.
Waxaa loo fasirin karaa horta booqashada madaxweynaha Xasan Maxamuud uu ku tegay Eritrea oo horta waxay jawaab u tahay ballanqaadkii hore uu ballan qaaday oo hadda ku guuleystay in uu ciidamadan iyo si guud ahaanba uu ballan qaaday inuu soo arkahayo ciidamadan xaaladoodii ay ku sugan yihiin iyo meesha wax marayaan, horta inuu soo arkahayo. Taa waa mid wey. Midda labaad waa inuu ka jawaabo codsiyadii iyo waalidiinta ay u direen madaxweynaha, inuu ka jawaabo oo ayagana usoo bandhigo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamadan iyo siday yihiin. Midda kale, ku mashquulsanaa maalmahan sidii dhowr jeerna uu ka hadlay sidii dalka loo xasilin lahaa loogana xoreyn lahaa meelaha ay ku sugan yihiin ama ay joogaan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale inay qeyb ay ka noqdaan ciidamadan ayadana waa qeyb ka mid ahaa oo ay noqoto bog cusub la furo.
Xilligii doorashada lagu jiray ama labadii sano ugu dambeysay dowladdii joogtay lagu dhaliilayo oo hataa la yidhi waxay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega. Marka haddii imika ay caddaato in ay badqabaan oo dalka dib lagu soo celiyo, taa ma la odhan karaa waxay ahayd uun mid mucaaradkii dowladda xilligaasi ku kacsanaa ay ku orkacsanayeen? Ma ahayn wararkaasi wax jiray?
Maya, midaas lama oran karo, waayo ciidamadanu markii waktigaa lagu jiray dagaal Libiya oo u dhexeeyey baa jira dowladda xukuumadda iyo mucaaradka. Arrintaas marka xukuumadda ayaa fursad siisay mucaaradka in ay arrintaas, waxaana ay dhalinaysay in shacabku ama waalidiintu ay istaagnaayeen media oo markasta ay hadlahayeen, xukuumadduna ay ka jawaabi weyday. Xukuumaddu waxay ahayd in ay Eritrea ay tagto oo hadda mediahan lasoo bandhigay maanta in ay soo bandhigto, ay shacabku soo qancaan bay ahayd, laakiin arrintaas xukuumadda ayaa fursadda bixisay. Mucaaradkuna waxay ka jawaabahayeen oo ay la fargelayeen shacabka baahidiisa iyo rabitaanka iyo codsiga ay gudbinayeen bay ka jawaabahayeen. Waana shaqo markasta mucaaradku ay lahaayeen oo ay ahayd inay ka jawaabaan. Marka ma noqonayso wax isbedela ma noqonayso, laakiin hadda ayaa muhim ahaa in ciidamada lasoo bandhigay.
Ma is leedahay dowladdii madaxweyne Farmaajo way ku ammaanan tahay in ciidamo tiradaasi dhan ay halkaasi geeyaan, tababaraan, inkastaa khilaafku ka dhashay haddana la filaya in dalka dib loogu soo celiyo?
Dowlad kasta oo tababarta ciidan intaa la eg way ku ammaanan tahay in ciidankaas la tababaray oo tababar sare la siiyey, way ku ammaanan tahay. Waxa weeyaan xukuumadihii ka horreeyeen way ku ammaanan yihiin taa. Marka iyada waxa waa qayb kamid ahaa habdhaqanka iyo sooyaalka xukuumadda iyo dowladdu qaabkay ugu shaqaynayso, waa noocaas weeye. Markasta hadda ciidamadan intaa la eg la tababaray lasoo celin doono, wuu ku ammaanan yahay madaxweynihii hore in uu ciidamada intaa la
Kadib lagu soo celiyo, qayb intee dhan ayay ka qaadan karaan guud ahaan ammaanka Soomaaliya?
Ciidamadan markii la fiiriyo ma aha ciidamo fara badan oo 10,000 ama 15,000 ma aha, laakiin waa ciidamo kooban oo ay hoob ay inay meelaha dhowr ku yihiin. Marka qayb bay ka noqon karaan ciidamadan dadaalada ay dowladdu ay bilaabi doonto, qayb bay ka noqon karaan, laakiin de iyaga lafdhabar uma noqon karaan, laakiin qayb bay ka noqon karaan, waayo ciidamo kaloo waxaa jira laftooda taya leh, sida ciidamadan Gorgor, ciidamadan Danab iyo ciidamada kale kala duwan. Yani ciidamada daraawiishta ee maamul goboleed kasta ay leeyihiin laftoodu waa ciidamo oo tayarsan waayo. Marka ciidamada waa la tababaray, waa in la howlgeliyo, waa in ciidamada la isku xidho oo la mideeyo, waa inay ciidamadan oo hal caqiido oo military ay leeyihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka faalooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Geeska Afrika oo u waramayay Axmed Badar. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC. Waa tahay dhegeystayaal, markana wararkii caalamka aan eegnay. Ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa sheegay inuu xilka banayn doono madaxweynaha dalkaasi Gotabaya Rajapaksa, sida hore loo shaaciyey. Gudoomiyaha baarlamaanka Mahinda Yapa ayaa hore u sheegay in madaxweynuhu uusan joogin Sri Lanka doono Arbacada soo socota, xilligaas oo uu ballan qaaday inuu iscasili doono. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Dibadbaxayaasha ayaa weli kusii qulqulaya xarumaha madaxtooyada iyo xarunta ra'iisul wasaaraha, waxayna diideen inay ka baxaan ilaa madaxdu xilka ka degayaan. Xafiiska madaxweynaha ee Colombo ayaa lagu arkaya safaf aad u waaweyn, iyadoo kumanaan qofna ay sugayaan bal inay arkaan un siday u shaqeeyaan madaxdooda. Waxaa halkan soo gaaray rag, dumar iyo ciyaalba, dhammaantoodna waxay doonayaan inay arkaan xafiiska madaxweynaha. Guriga madaxweynaha ayaa ah mid ka mid ah astaamaha awoodda Sri Lanka, waana mid ka mid ah dhismayaasha sida aadka ah loo ilaaliyo. Dadkani waxay aaminsan yihiin inay guulaysteen, in awoodda dadku ay ka guulaysteen inay xukunka ka tuuraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guddoomiyaha baarlamaankana waxa uu sheegay in maalinta Arbacada uu iscasili doono madaxweynuhu, laakiin dad badan oo mudaharaadaya ayaa si weyn uga shakiyey ku dhawaaqista iscasilaada. Hogaamiyaasha Sri Lanka ayaa sheegay inay u baahan yihiin kaalmo caalami ah si wax looga qabto dhibaatada jirta, waxayna wadaan wadahadallo ay ku soo dhisayaan dowlad loo dhan yahay. Amita Arulpragasam waxay ku sugan tahay caasimadda Colombo, waxayna BBC da u sheegtay in dadku ay ka cagajiidayeen inay aaminaan ku dhawaaqista iscasilaada.
Many of us are still waiting for an official resignation, which
Badankeen waxaan weli sugaynaa inuu si rasmi ah isu casilo madaxweynaha, taasoo madaxweynuhu ku wargeliyey guddoomiyaha baarlamaanka inay dhici Doonto 13-ka bishan Julaay. Ra-iisul wasaarahana wuxuu dhankiisa sheegay inuu iscasili doono kadib marka lasoo dhiso dowlad loo dhan yahay. Dabcan waxaa jira tuhun badan oo la xiriira waxa uu madaxweynuhu damacsan yahay marka la eego sida dowladdu marar badan uga gabatay isla xisaabtanka.
To put off difficult decisions and to evade accountability.
Maanta oo Isniinana, xafiiska ra-iisul wasaaraha Ranil Wickremesinghe ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in si rasmi ah loogu wargeliyey in Mr Rajapaksa uu xilka ka degayay Arbacada. Si kastaba ahaatee, ma jiro war toos ah oo ka soo baxay madaxweyne Rajapaksa. Sida uu qabo dastuurka Sri Lanka, istiqaalada waxaa si rasmi ah loo aqbali karaa marka uu warqadda iscasilaada u gudbiyo afhayeenka baarlamaanka, taasoo aan weli dhicin. Ra-iisul wasaare Wickremesinghe ayaa horey sidoo kale u sheegay inuu isagana ka tegi doono xilkiisa. Dinethika Appuhamy, xilli ay ka qayb galaysay mudaharaad ka dhacaya magaalada Colombo, ayay BBC da u sheegtay in haddii uusan madaxweynaha islamarkiiba iscasilin oo dalka xasiloonidiisu soo laaban, in ururada sida Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF aysan tixgelin doonin in la siiyo kaalmada maaliyadda ee muhiimka ah dalka Sri Lanka.
The root of this problem in Sri Lanka has been years and years of
Asalka dhibaatadan ka jirta Sri Lanka waxay soo taagnayd sannado badan oo ay jireen musuq maasuq iyo maamul xumo. Marka ka dadweyne ahaan ma aamini karno isla dadkii dhibkan ina geliyey. Waxaan doonaynaa dad cusub oo khibrad leh oo musuq maasuqa ka fog inay soo dhisaan dowladda cusub, kuwaasoo dhibkan inaga saari kara, sababtoo ah ilama aha inuu xitaa miro dhali doono wadahadal lala galo IMF iyadoo ay weli xilka hayaan dadka hadda jooga.
The IMF or anything will be fruitful with the current people in power.
Qoyska Rajapaksa waxay si adag gacanta ugu hayeen jasiiraddan 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, maamulka qoyskan hadda halis ayuu ku jiraa. Dadka reer Sri Lanka ayaa waxay wajahayaan xaalad dhaqaale xumo tii ugu darnayd ee soo martay tan iyo markii dalkaasi uu xornimada ka qaatay boqortooyada Ingiriiska sanadkii 1948-dii.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay. Iminkana saacaddu waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen in marka aan dib idinkugu celinno qodobada warkii dunida. Axmed Mursal Xuseen ayaa u diyaar ah.
Wasiirka dhaqaalaha Jarmalka ayaa sheegay in dalalka Yurub ay u diyaar garoobaan haddii gaaska ka imaanaya Ruushka uu dib u bilaaban waayo kadib xidhitaankii dhuunta Nord Stream 1 oo la sheegay in la dayactirayo. War qoraal ah oo si wada jir ay u soo saareen wasiirka warshadaha ee dalka Czech Robert Habeck ayay ku sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin in sahayda gaaska ee la siiyo Midowda Yurub loo isticmaalo sidii hubkii, si dalalka xubnaha ka ah ay iskaga soo horjeestaan. Wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka ayaa qiray in Jarmalku aada ugu tiirsanaa gaaska Ruushka, balse waxa uu sheegay in laba goobood oo laga dhoofiyo gaaska dabiiciga ah ay diyaar noqon doonaan dhammaadka sanadkan. Sii wada duqeymaha ay ka geysanayaan gobollo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine. Saraakiisha magaalada Kharkiv ee waqooyi bari ayaa sheegay in duqeymaha halkaasi ka dhacay ay ku dhaceen xarun ganacsi iyo guryo, halkaas oo ay saddex qof ku dhinteen. Waxay sheegeen in dad ka badan 30 qof oo dhaawacyo qaba la geeyey cisbitaalka, iyadoo dhanka kalena ay jireen weeraro gantaalo ah oo ka dhacay Odessa iyo Mykolaiv oo ku yaal koonfurta dalkaas. Gobolka bariga Ukraine ku yaala ee Donetsk ayaa waxaa sii kordhaysa tirada dadka la ogyahay inay ku dhinteen weerarkii Sabtidii lagu qaaday dhismo ku yaal Chasiv Yar. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa ilaa iyo hadda helay 24 meydad ah. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa u sheegay aynraahde wargeys ka soo baxa dalka Britain in la qorsheynayo in la isku dayo in ciidamada Ruushka laga saaro goobaha ay qabsadeen ee koonfurta dalkaas. Munaasabado lagu xusayo ee sanad guuradii kasoo wareegtay xasuuqii Srebrenica ayaa ka socda dalka Bosnia, iyadoo 50 qof oo kale oo ka mid ah dadkii lagu xasuuqay lagu aasay qabuuro waaweyn oo halkaasi ku yaal kadib markii dhowaan la aqoonsaday. Ilaa iyo 8,000 oo rag iyo wiilal muslimiin ah ayaa waxaa dilay ciidamada Serbiyiinta ee Bosnia intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee Bosnia. Ugu dambayntiina, furitaanka shirkii ugu horreeyey ee madasha jasiiradaha Basifiga muddo ku dhow 3 sano, 30 sano aan idhaahdee, halka aan ku celiyo. Furitaanka shirkii ugu horreeyey ee madasha jasiiradaha Basifiga muddo ku dhow 3 sano ayaa waxaa hareeyey kabixitaanka dalka Micronesia ee Kiribati.
Madaxweyne Taneti Maamau ayaa sheegay inay ka dhalatay fashilka ka yimid hay-adda ugu sarreysa ama ugu saameynta badan gobolka in loo magacaabo qof u dhashay Micronesia. Hogaamiyaasha kale ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin, iyagoo sheegay in hadda la joogo xilligii midnimada ayna muhiim tahay. Kulanka oo ka dhacay magaalada Fiji ayaa la sheegay in diiradda lagu saarayo saameynta kororka biyaha badda iyo saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha uu ku leeyahay gobolka. Dhaqaalaha Basifiga oo si weyn ugu tiirsan dalxiiska, kalluumaysiga iyo beeraha ayaa waxaa si xun u saameeyey faafitaankii COVID-19.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen oo qodobada warkii dunida mar kale inala socodsiinayay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo qeybihiisa dambe qodobada aad ku maqli doontaan ay ka mid yihiin.
Waxaa goob weyn aan kula kulmay haweenay beeraley ah oo geed laamihii beerteeda ka jaraysa meel u dhow halka uu webiga Jubba uu ku dhammaado oo ay uu kaga darsamo badda.
Nabad waaye, nabad, nabad. Okaa dhib ma qabno. Ilmaha gooma u shaqaysaa, ilmaha guri kuma saalimi, beertana iska fashaa.
Waa warbixin hore uga baxday BBC da oo xiise gaar ah lahaa, waxaana warbixinadan idiin soo gudbin doonaa ka hor xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay furitaankii laanta af Soomaaliga ee BBC da oo maalmo yar un naga xiga. Waa hagaag. Markana waxaa weli isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa Suuq Mjinga oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dabkaas oo kacay xalay 10kii fiidnimo ayaa la xakameeyey xilli dambe, welina lama qiimeyn khasaaraha hantiyeed ee ka dhashay. Ganacsatada suuqaas ayaa rumaysan in dabka waxyeeleeyey suuqaas uu ka dhashay koronto, balse ma jirto cid weli xaqiijisay warkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beelay dabkaas oo BBC da la hadlay, waxaana ka mid ah ninkan oo sidan yidhi.
Dab baa ka dhacay meeshaan, dab aad iyo aad u fara badan, hanti badan baa ku burburtay. Ma naqaan dabka wixii kiciyey. 12-kiiaan dukaanka soo xiray. Dhib ka dhacay dhib aad iyo aad u fara badan wey, ma naqaana. Marka arrintaayna xoola hanti badan baa ku burburtay. Ilaa iyo waxaan soo adeegnay maanta ciidkii. Marka dhibka dabka waxa kiciyey ma aqaan, hanti aad iyo aad u fara badan. Waxaa suuqa ku ganacsada suuqa magaalada ugu weyn wey, suuqii magaalada ugu weyn ayaa dab ka kacay. Wixii dabka kiciyey ma naqaano. Khasaaro bilyan bilyamiin wey, bilyamiin ma qas ma maarkay. Mar kale baan hadda dareenkayga maqan baxooleyga la boob yahaya.
Waxaa iigu gubtay alaab zaa'id ah ayaa iigu gubtay, istooran gadaa raashin, xisaabtiisa lama soo koobi kara. Marka waa musiibo Ilaahay keenay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka wixii meeshan ku khasaaray kulli waa loo jeedaa. Waxaan codsanayaa dowladda Wajeer inay waxqabadkeeda gaabisay oo markii gurigan dabkaan bilaawnay hadday keeni laheeday dabdamiska waa inaan badbaadi lahayn, laakiin hadda waxaan ku khasaarnay oo aan ku ba'nay dabdamis la'aan ayaan ku khasaarnay. Dabdamis waa joogay, dabdamis biyo la'aan ee markii dadka gubta biyo loo doonay Wajeeraan ku aragnay meeshaan musiibaha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa inaana la soo saa'ideeyo. Khasaaro badanaana gaartay, ummad badanaa meeshaan ku nooleed, ogoon badanaa meeshaan ku nooleed, hantida Wajeer meeshaan ay taallay, alaabta inta yaalla Wajeer dhan laga becesharaysanay.
Shacabka ee Sokomijinga maanta dhibaatada ku dhacday weligeeda kuma dhicin, mid ay ka kabsan doonaan maaha weli, qaas ahaan walaale badan ganacsatada iyo dhalinyarada. Marka waxaan leenahay dhibaatadana soo gaartay kolba Ilaahay unbaa noo dhibdhaami karaa, laakiin maanta mid la sheegi karo oo laga sheekayni kara maaha. Dabka wuxuu ku bilowday sitimar ayaa shoog qaaday, sitimarka ayuu ka bilowday dabka. 3 saac iyo bar ayuu bilowday dabkan. Walaalaheenna bulshada Wajeer way noo gurmadeen, kheyr Allah siiyo. Hantada iga gubatay waxaa iga gubatay aniga laba dukaan ayaa iga gubatay. Labada dukaan waxaa ku jirta lacag haddii la qiyaaso 4 milyan baa ku jirta, waana gubatay. Taasna amar Ilaahay ayaa ku dhacday. Waxaan codsanaynaa madaxda hadda xilka raadini waa inay noo soo gurmadaan oo siyaasiyiinta aan waxaan ka codsanaynaa walaalehena madaxda inay noo soo gurmadaan, hiil iyo hoo inayna garab taagnaadaan, waa inay noo gurmadaan, ay noo khidmeeyaan, ay naga naxaan haddaan shacabkooda nahay.
Lacagta oo ku khasaartay lama soo koobi karo. Waxa la soo koobi shayan cadadan walaa xisaaban, wax maanta la soo koobi karo maaha, waayo meeshan ganacsi badanaa ku ganacsani oo masaakiin badanaa ku nool, ilmaha iskuulku uga baxsanaynaa. Ani naftay ahaan waxaan haysta ganacsi, bagaashaan hayste, ee qudaaraan gaday. Ee arrintan si fudud baa wax looga qaban lahay, waayo dhulka ma haysano dowlad. Hanti badanaa meesha nooga gubada, masaakiin badanaa ku nooleed, agoomo badanaa ku noolay. Maaragtay in si deg deg oo iyo Soomaalida iyo muslimiinta in sidii dhaqsi badan noola soo gurmadaan rabnaa.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata suuqa magaalada Wajeer ee xalay dab ka kacay oo BBC da uga waramayay khasaaraha soo gaaray. Markana Wararkaanu ka helayno dalka Itoobiya ayaa sheegaya in hakad la geliyey duulimaadyadii dalkaasi soo gelayay ama ka baxayay sababo la xiriira ceryaamo iyo qabow badan oo halkaasi ka dhacayo. Shirkadda diyaaradaha Itoobiyana waxay barteeda Twitterka kusoo qortay fariin ay kaga waramayso waxa sababay in duulimaadyada hakad la geliyo. Inta warkaas waxaa goorsii horeysay weydiiyey weri Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo Jigjiga jooga.
Kowsaray, shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Etoobiya ayaa waxay sheegtay in cimilada dalka, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka, la geliyey duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee markaas soo imaanayay kana kacayay magaalada Addis Ababa. Arrintaasna waxay ka bixisay raaligelin in hakadkaasi uu soconayo inta wax saxmayaan. Guud ahaanna waxaa jira cimilada oo isbedeshay, qabow badan oo laga dareemayo magaalada Addis Ababa, roobab sidoo kale aan xoogganayn ayaa Addis Ababa iyo goobo kaloo Etoobiya ah ka da'aya. Qabowgaas faraha badan waxaa u dheer magaalada Addis Ababa in ciryaamo aragtida wax u dhimaya inay ka jiraan, taasna ay keentay in la joojiyo oo hakad gaaban la geliyo isku socodkii dhanka hawada iyo duulimaadyadii caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Marka arrintaasna raaligelin bay shirkadda ka bixisay.
Ismaaciil, oo marka ma la sheegay goorta dib loo furi doono duulimaadyadaasi hakadka galay?
Shirkadda waxa ay sheegtay in cimiladu inta ay ka tegayo, marka wakti cayiman ma aysan sheegin, laakiin inay mar walba dadka faahfaahin joogta ah ka siinayso xaaladda hawada ee magaalada Addis Ababa, oo ah ta ay ku xidhan tahay duulimaadyada ay ku xidhan yihiin ay tahay la wadaagi doonto bulshada. Marka wakti cayiman oo xilligaasaanu ka qaadaynaa oo duulimaadyadu bilaabanayaan maysan odhan.
Dabcan qabow daran baa lasoo sheegayaa. Waa sidee xaaladda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka?
Qabowga guud ahaan deegaano badan oo Etoobiya ayay ka jiraa. Waa cimilada isbedeshay, xilli roobaadkii, roobabkii la dhihi jiray karanta ayaa bilaabmay, laakiin waxaa dheer in qabow iyo ceryaamo uu jiro. Magaalada Jigjiga waxa ay ayadana sidoo kale laga dareemayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay qabow badan. Saadaasha hawadana waxay sheegaysaa in toddobaadyada ugu horeeya bisha qabow badan uu jirayo, roobab inay jirayaan, roobabka laftirkooda meelaha ay ka da'ayaan sida Addis Ababa agagaarkeeda, deegaanka Axmaarada, deegaanka Shucuubta Koonfureed, qaybo ka mida deegaanka Oromiya, in laga yaabo daadad inay dhacaan, dhulgo inuu dhaco. Marka Jigjiga roob baa da'aya xooganayn, haddana cimiladu aad bay u qabowdahay. Ilaa iyo 18 ilaa iyo 22 inta udhaxaysa laga yaabaa maalmaha soo socda inay ahaato hawada magaalada Jigjiga. Qabow zaaida la dareemayaa maalmahan soo socda. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysayna qabow zaa'id ah ayaa ka jiray magaalada Jigjiga oo waxay la qabtay deegaanada kale ee dalka.
Aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana waxaa maalmo kooban inaga xiga xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay furitaankii laanta af Soomaaliga ee BBC da. Xuskaasi dartiis, tan iyo inta laga gaarayo maalinka ay ku beegan tahay, BBC da waxa ay dib idin xasuusinaysaa qaar ka mid ah warbixinadii hore uga baxay idaacadda, kuwaas oo lahaa xiise gaar ahaaneed oo dhegeystayaashuna ay jeclaysteen. Waxaanu ku bilaabaynaa warbixin uu ciidamada Sierra Leone ee ku sugnaa Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab uu mar ku booqday furinta hore ee dagaalka wariyihii hore ee BBC da ee Muqdisho.
Sierra Leone ee howlgal in ka badan 7000 oo mayl waxa ay dagaal kula jiraan kooxda mintidka ee Al-Shabaab, waxaana ay waayo aragnimo u leeyihiin dagaalada sokeeye oo waxa uu soo maray dalkooda. Waxaan gudubnay dhufaysyada kama dambaysta ah ee ciidamada, waxaanan ka degnay gawaaridii aanu la soconnay. Waxaa lagu socday tub yar oo dhex maraysa meel taaga oo geed qodxeed qoorta laga dhowrayo. Waxaa horteenna socday ciidamada roondada samaynaya. Qaarkood waxay ku hadlayeen woolkay tolkay, iyagoo isticmaalaya habgaarsiineed ay milatariga isku fahmaan, balse dadka caadiga ah sida aniga oo kale aan fahmi karin. Taliyaha ciidamada ee hogaaminayay howlgalkaasi ayaan weydiiyey halka aanu joognay, waxaana uu ii sheegay in meeshaasi ay tahay goob ay Al-Shabaab ka taliyaan oo inta badan ay joogaan. Waxa uu sheegay hadda inay durjiyaan, laakiin habeenkii ay khatar tahay oo ay tahay halka ay habeenkii ka soo xabadeeyaan.
Definitely, this particular location is infested with Al-Shabaab. They've been here all along, and we managed to drive them away. But at night, it is very difficult. They will come and start firing at us from this location.
Marka waxaan weydiiyey taliyaha in joogitaankooda halkaasi iyaga xitaa khatar uu ku yahay.
Definitely dangerous. That is why I'm telling you to always be in cover. To always be in cover.
Waxa uu yidhi haa, waa khatar, sababtoo ah taasi waa mar walba sababta aan idiin leenahay madaxa daboosha, war isdaboola. Waa aan ku sii soconnay hawdkii, xaalkuna sidan buu ahaa markaa. Waa la cararayaa. Meel dhufaysyo ah, waxaana sheegayaan in ciidamadu halkan ay tahay difaacooda ugu dambeeya had iyo jeer lasoo weeraro.
Let's move. Let's move.
Meelaha qaarkood waa laga leexleexanaya, waxaa laga baqayaa miino dhulka la geliyo, marka askarta amarkooda la raacaya. Marka waxaan raacaynaa had iyo jeer askarta amarkooda. Taliyaha guud ee ciidamada Sierra Leone, Major Jones, ayaa waxa aan weydiiyey hubka ay Al-Shabaab u adeegsadaan marka ay weerarka kusoo qaadayaan.
Well, basically, from what I've heard from the firing, they have a
Waa qoriga AK-47, qoryaha boobayaasha ee 12.7 waxaa raacaan huubiyaha, kaas oo ah hub culus. Waxaa dhinaca bidix aan ka galnay tuulada Goobweyn oo marmar in ay ciidamadu tagaan maahee ay Al-Shabaab caadi ahaan ka taliyaan. Dadkii halkaasi aan kula kulmay ayaa ii sheegay yimaada ee aanay waxba u dhimin kuwa Al-Shabaab.
Annaga Shabaabka markay noo imaadaan ma ka cararno, laakiin adig kuwan kale markaanna waa cararaynaa waay. Waa dadkii waa ka wada tageen magaalada wax jooga.
Sababtu maxay tahay?
Ammaanka Shabaab waxaa waaye aad uu fiican yahay, markii waxba kuuma dhimaayaan adiga, waxna kaama dhacayaan, gabarna kaama xoogayaan.
Ma qabno anaga Al-Shabaab markii noo joogaan dhib ma qabno, kuwaasna markay maadaan annaga wax kuma arkin, laakiin waa cararayna.
Sababtu maxay tahay?
Taa yani Ismaail isku leenhayaba, marka saasaan ka cararayna.
Maxaa ka baqaysa? Ma qabiil in lagu dilaa?
Maya, qabiil ma ka cabsanahayno. Soomaaliya qabiil ma isku dilahayso hadda, waa isku qadiya isku dilahayno.
Waxaa Goobweyn aan kula kulmay haweenay beeraley ah oo geed laamihii beerteeda ka jaraysa meel u dhow halka uu webiga Jubba uu ku dhammaado oo ay uu kaga darsamo badda.
Nabad waaye, nabad, nabad.
Haye.
Okaa dhib ma qabno. Ilmaha agooma u shaqaysta ilmahan. Guri kuma saalimi.
Haye. Haddaan arkaayo.
Haa.
Sanadkan galley idiin baxday miya?
Wax yaraa nooga baxo, qashi waxay noqotay roob waa.
Waa beeraha roobka ku baxay maaha kuwa oo waraabka maaha.
Haa. Okaa.
Haye, ilmahan adaa dhalay?
Haa.
Meeqa canugaa leedahay?
Afar.
Afartaasaa leedahay.
Haa, wiilkii ay dhalay agooma oo ilma.
Si kastaba ha ahaatee, dadka tuulada qaarkood oo diidan in warkooda la duubo ayaa ii sheegay inay u dhexeeyaan laba dab oo dharaartiina ciidamo mararka qaarkood ay u yimaadaan, habeenkiina ay la joogaan col kale oo ciidankaa ka horjeeda. Maxamed Ibraahim Macalimo, BBC, Kismaayo.
Macalimu hadda waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu warbixintaas uu diyaariyey xilligii uu BBC da ka tirsanaa.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay, markana aan dib ugu laabanno wararkii Puntland. Odayaasha Puntland ayaa si weyn uga soo horjeestay in diyaarad siday guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Sacdiye Yaasiin Xaaji diyaaraddii ay saarnayd in Puntland laga celiyo, iyada oo timid deegaankii Puntland ee ay kasoo jeeday. Odayaashu waxay sheegeen arrintaas inay tahay arrin aysan aqbalayn mas-uul heer federaal oo goboladan kasoo jeeda, ay tahay arrin aada u foolxun oo aan ku habbooneyn shacabka Odayaasha Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin.
Annagoo ah odayaasha dhaqanka Puntland waxaan isugu nimi shir. Waxaana soo kiciyey laba arrimood oo khuseeya gobolkan hadda aan joogno. Waxaanuna ku wargeshay oo aan ka war helnay in diyaarad siday wafti heer federaal ah oo weliba ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Sacdiyo, kusimihii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay rabtay inay soo booqato Boosaaso oo ay u waday mucaawino. Kadibna waxa aanu maqalnay oo naloo xaqiijiyey in iyadii iyo mucaawinadiiba la ceshay. Dadka waxa loo wadaahay waa dad Soomaaliyeed oo abaari dhibaato.
Xaalad macluul ah ka jirto gobolkan iyo inta ku hararaysan. Mas'uul ka soo jeeda weeye goboladan ahna heer federaal. Arrintaas celinta mas'uulka falka in lagula kaco, annagoo dhaqanka Puntland ah, arrintaas waxaan u aragnaa arrin aan ku habbooneen shacabka Puntland iyo dowladdaba. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay arrin aada u fool xun, mas'uul qaran deegaankiisi u socda, dadkiisi u socda, in laga hortaago oo la yidhaahdo ma aadi kartid, waxaanu qaadan karno maa.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin. Markana bishii la soo dhaafay Nigeria ayaa mashruuca beeridda qumbaha ka hirgelisay magaalada Badagry ee ku taalla Koonfur Galbeed Lagos. Wuxuu qayb ka yahay qorshe lagu doonayo in qumbaha uu dadka deegaankaasi u noqdo meel ay dakhli ka helaan. Nigeria ayaa soo dhoofsata 70% qumbaha ay u baahan tahay si looga sameeyo khaliid iyo waxyaabo kale. Sidaas darteed, muxuusan dalkan u awoodin inuu soo saaro qumbe ku filan si uu u daboolo baahiyaha loo qabo? Wariyaha BBC da ee Jeoma Ndukwe ayaa warbixintan.
Waxaan ku sugannahay beer aad u weyn oo waxaa ii muuqanaya ilaa iyo 150 higtar oo dhul buuro ay ku hareeraysan yihiin ah. Halkan waxa ay ku beeraan noocyada kala duwan ee khudradda. Waxaa ii muuqanaya geedaha liinta iyo kuwa mooska. Hortayda waxaa ku yaala 20 higtar oo ay ka baxayaan geedaha qumbaha, kaas oo laga bilaabay in la beero. Milkiilaha beertan waxa uu beeray ilaa iyo 4000 oo geed qumba ah sanadkii tegey, waxaana uu haatan qorsheynayaa in intaa ka badan uu beero marka uu xilli roobaadka ka bilowmo Nigeria. Beerashada geedka qumbaha waxay isbeddel ku samaynaysaa habbeerashada dalka Nigeria oo waxa ay mideynaysaa beeralayda. Waxaa maskaxdeeda lahaa markeedii hore waxaa maskaxdeeda lahaa taliyaha guud John Davis iyo xaaskiisa Ray 6 sano ka hor. Ray ayaa inoo sheegtay in ay bilaabeen beerashada geedka qumbaha kadib markii ay ogaadeen in uu gabaabsi ku yahay dalkooda.
It's because of the shortage of the products that we had to go into the coconut farming.
Badanaa qumbaheenna lagu farsameeyo dalka Nigeria waxaa laga soo dhoofiyaa wadamada. Waad ogtahay, ma haysano in nagu filan oo aan ugu adeegno warshadaheenna. Kuwa qumbaha ka sameeya burka, kuwa ka soo saara saliidda qumbaha, baradhada, ma haystaan in ku filan. Halkan waxa uu ka leeyahay suuq.
We need to service that industry as well. So if everything we have, there's a market for it here.
Beeralayda sida Davis waxa ay rajaynaysaa inay ka faa'iidaystaan gabaabsiga oo qiimaha sare u qaaday. Sidoo kale guud ahaan caalamka waxaa sare u kacday baahida loo qabo qumbaha iyo waxyaabaha laga sameeyo tan iyo 2000. Xogta la aruuriyey ayaa tilmaamaysa in dadku ay aad u iibsanayaan waxyaabaha laga sameeyo qumbaha sida saliidda iyo caanaha, iyadoo xilligan ay jiraan xaalado adag oo dhaqaale. Midhaha iyo geedka iyo wax kasta oo laga bilaabo qolofta ilaa iyo qaybta cad waxaa laga samayn karaa oo waxyaabaha ay dadku isticmaalaan ah sida cunnada, cabitaanka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo. Beeralayda soo saara qumbaha waxaa gacan siiya waaxda qaranka ee maamula suuqyada qumbaha ee Nigeria oo loo yaqaano Nakumaan. Hay'adda waxay u doodaa islamarkaana ku hadashaa magaca beeralayda soo saarta qumbaha, waxayna siinaysaa talooyin iyo farsamo ka caawisa ganacsigooda. Mid ka mid ah caqabadaha ay wajahaan beeralayda ayaa ah in aysan awoodin helidda miraha abuurka oo tayo leh. Miraha fiican waxa ay ka qayb qaadanayaan in durbo geedka uu soo baxo. Kuwa ugu fiicanna waxaa loo yaqaanaa hybrid, kaasoo geedkooda jiri karo 4 ilaa 5 sano. Si kastaba ha ahaatee, waxaa qiimaha mirahaasi la iibiyaa xabadiiba $6. Waxaan aadnay magaalo xeebeedka Bangiri, waxay ku taalaa Lagos, gobolka koonfureed oo ah halka ugu. Waxaan booqanay xeeb uu ka baxo geedka qumbaha oo ay leedahay dowladda oo horumarisa beeraha qumbaha. Hay'adda dawliga ah waxay ka shaqaysaa islamarkaana ka caawisaa wax soo saarka qumbaha oo noqday mid ganacsi leh. Dabo Olakulehin oo maamulo ka ah hay'adda oo nagu soo wareejiyey xeebta ayaa inoo sheegaya in midhaha ay halkan ku beeraan mararka qaarkood xoolaha ay baabi'iyaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka. Iyadoo ay jiraan caqabadahaasi ayaa Dabo waxa uu rajo wanaagsan ka qabaa mustaqbal.
Ee gobolka.
Within the last 15 years or 10 years,
15-kii amaba 10-kii sane ee la soo dhaafay ilaa iyo hadda waxaa kor u kacaya tirada farsameeyayaasha, mana jiro koror u dhigma oo ku yimid tirada beeralayda iyo kuwa wax soo saara. Laakiin 3-dii sane ee la soo dhaafay, markii aan aragnay kor u kacaasi, waxaan dad badan ku dhiiragelinay inay waxbeerashada u soo jeestaan si ay u daboolaan baahida qumbaha loo qabo. Natiijada dadaalkaasina wuxuu soo bixi doonaa 4-ta amaba 5-ta sane ee soo socota marka ay dhirtu miro keento. Ilaa iyo hadda weli miro ma soo bixin. Marka mustaqbalka qumbaha aad ayuu uga ifayaa gobolka Lagos.
As of now, farming in Nigeria is very bright.
Aad ba u mahadsan tahay Samiir Cabdulaahi Jaamac oo inala socodsiineysay warbixintii wariyaha BBC da ee Jeyoma Ndukwe. Markana ciyaarihii intaanan eegin, sheekooyinkii hore aad soo dhegeysateen ka duwan. Dhegeystay, haddii aad maqli jirtay shaqaalaha madaxtooyada ka tirsan oo mushaar ku qaata Bari, waxay ka mid tahay shaqaalaha mushaariga ah. Waxay bisadaasi qaadanaysay baa layiri mushaar bilaash ah. Arrin cajiib ah. Ciise Xaaji Cabdullaahi ayaa sheekadaasi isha soo mariyey oo stuudiya igula sugan. Ciise, nooga waran bal bisadan mushaarka qaadata.
Kowthar, bisadan horta Larry waa nin waa lab iyo dida keliya, moogtahay? Marka Larry hay waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, islamarkaana xafiis u ah aqalka golaha wasiiradana ay ku nool yihiin.
Ha okay.
Larry oo caqabad ku noqon karo ra-iisul wasaaraha amnigiisa iyo wax walbaba meesha ayuu ka shaqeynaya. Larry marka aqalkaasi goob walbuu ka xukumaa, cid la hadli kartana ma laha. Qooley yar oo ku soo dhexdhacda aqalka ama albaabkiisa soo ag istaagto, isla markiiba Larry shaqadiisu qabsanaya.
Oo ku yaacaya.
Wuu ku yaacaya, shaqadiisu qabsanaya. Kowthar, waxaa la yaab leh marka xafiiskaas ra-iisul wasaaraha ee aqalka uu degan yahayba, maadaama uu ka taliyo Larry, kuraas gooni u ah jirta asaga uu fariisto, cidna aysan ku mashquulin. Laakiin ma aha xalka uu ra-iisul wasaaraha uu ka shaqeeya. Marka meel uu ka taliyaa jirto ra-iisul wasaaraha iyo meel kale oo Larry uu madax ka yahay.
Waaba nin noole. Meeqaa ra-iisul wasaare marka la soo shaqeeyey?
Laga soo bilaabo waxaa 10 sano hadda joogaa aqalkaasi. Xirfadan iyo arrintan xayawaanaadka ku nool aqalka ra-iisul wasaarahana waxay soo socotay 100 sano ee la soo dhaafay. Marka hadba maalinba mid baa bedelayay, laakiin badanaa waxay u badnaayeen bisadda. Laakiin Larry 10-ka sano ee la soo dhaafay halkaas isaga ka xukumayay oo ka shaqaynayay oo mishaar ku qaadanayay ra-iisul wasaarahana. Waxayna ku qoran tahay bogga rasmiga ah ee dowladda UK shaqooyinka u gaarka ah ee Larry uu qabto. Dooliga ka sokow, waxaa ka mid ah in uu salaamo madaxweyneyaasha dalkaasi soo boqorada naftirkeeda hadday soo boqoto xafiiska ra-iisul wasaaraha, salaan gooni ayuu siinayaa. Waa nin tababaran oo edabna leh, si gaar leh meel u fariisanaya.
Waa tahay.
Marka laga soo bilaabo David Cameron ayaa keenay Theresa May, haddana Boris Johnson. Marka waxaa cajiibka ah oo dadka UK ay arrintan soo shaacbaxday waxay ahayd jimcihii in saddex ra-iisul wasaare ugu dambeeya meesha isku bebedeleen, Larry weli meeshu taagan, asigana meeshii ay ka baxeen.
Lailariya ibara.
Marka Larry mishaar fiican buu qaadanaya, Kowtharay, lama soo shaacbixinin, laakiin lacag fara badan oo cunadiisa iyo gunadiisa qaybka la yiri laga yaabaaba inuu naga mishaar badanin.
Waa tahay. Ciise Xaaji Cabdullaahi aad buu mahadsan yahay oo sheekadaasi xiisaha le inala socodsiinay. Waa tahay. Markana ciyaarihii aan eegno, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee ciyaartooyda. Waxaa lagu soo waramayaa in Bayern Munich ay dooneyso in ay la soo saxiixato ciyaaryahanka afka hore ugu dheelay Ingiriiska iyo xulka Tottenham ee Harry Kane oo 28 sano jir ah, si uu bedel ugu noqdo Robert Lewandowski, 33 jirkaas ee reer Poland oo weeraryahanka ahna waxa uu aad u doonayaa inuu ka tago kooxda Bundesligaha ee xagaagan, waxaana wargeyska qoray warkaasi uu yahay Kicker in German. Chelsea la dagaalanka in ay la soo saxiixdaan Lewandowski haddii uu wax ama wax iska bedelaan rabitaankiisii ahaa inuu ku biiro kooxda Barcelona. Isla Barcelona waxay aaminsan tahay in ay la soo saxiixan karto ciyaaryahanka khadka dhexe ugu dheela xulka qaranka ee Portugal.
Kalena soo wareegto kooxda Man City. Mundo Deportivo ayaa qoraya. Sidoo kale tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel waxa uu isna aad u danaynayaa inuu Man United kala soo wareego ciyaaryahanka afka hore ugu dheela, ahna xulka qaranka Portugalna u dheela, Cristiano Ronaldo oo 27 sano jir ah. Waxa uu doonayaa baa laleeyahay in uu keeno xagaagan kooxda Stamford nirahda garoonka Stamford Bridge. Man United sidoo kale tababarahoodana dhankiisa waxa uu sheegay, waa Erik ten Hag, in ciyaaryahankaasi afka hore ugu dheelo Portugiiska ee Cristiano Ronaldo inuu qorshaha ugu jiro inuu sii joogi doono kooxda xilli ciyaareedkan ahayn. 37 jirkaas ayaa waxa uusan ka qayb geli doonin safarka ugu horeeya ee ay Man United ku tegeyso dalka Thailand ka hor inta uusan bilaaban horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee xagaagan, waxaana uu doonaya inuu ka tago kooxda Man United. Waxa uu Cristiano Ronaldo dib ugu soo laabtay Man United xagaagii hore kadib markii uu soo ciyaaray kooxaha Real Madrid iyo Juventus. Dhegeystayaal, ciyaarihina halka inoo joogeen iyo guud ahaan barnaamijkii dunida iyo maanta. Waa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leetan iyo kulankeena xiga 7da aruurnimo. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.